Waxaantiin kasoo dhawaada channelkayga. Aad baan ugu faraxsanaa inaad halkan timaadaan. Maanta waxaan idin tusaya gurigan saddex qol jiif ah oo aad u qurux badan. Waxaan idin la wadaagi doonaa qaab dhismeedkiisa, naqshadiisa iyo
Maanta waxaan idin tusiyaa gurigan saddex qol jiif ah oo aad u qurux badan. Waxaan idin tusiyaa qaab dhismeedkiisa, naqshadiisa iyo wax walba oo ku jira. Aan ku bilowno halka oo banaanka guri.
Dadka ugu soorto. Marka aad gudaha u soo gasho, waxaa kusoo daweynaya qol furan oo iftiin badan leh. Qolka fadhigu waa ballaaran, wuxuuna ku habboon yahay waqti qoys, nasasho ama
Aan u gudubno qolalka jiifka. Qol kasta waa mid furan oo leh meel ku filan oo loogu talagalay sariiro, armaajo iyo waxyaabo kale oo muhiim ah.
Gudaha u galno. Sida aad aragtaan, gurigu waa maran oo faaruq ah, balse waa nadiif oo diyaaru waa in la dego.
Haddaanu gudubno qolka kuntada iyo jikada. Qolka kuntadu waa mid ballaadan oo si fiican ugu shiran jikada, taasoo gadagaysa mid raashoo leh oo fudud in lagu diyaariyo kuntada isla markaana.
Haddaanu gudubno qolka labaad ee jiifka. Qolkan waa mid aad u furan oo leh meel badan oo firaaqo ah, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon sariiro, armaajo ama waxyaabo kale oo.
Waxaantiin kasoo dhawaada channelkayga. Aad baan ugu faraxsanaa inaad halkan timaadaan. Maanta waxaan idin tusaya gurigan saddex qol jiif ah oo aad u qurux badan. Waxaan idin la wadaagi doonaa qaab dhismeedkiisa, naqshadiisa iyo
Maanta waxaan idin tusiyaa gurigan saddex qol jiif ah oo aad u qurux badan. Waxaan idin tusiyaa qaab dhismeedkiisa, naqshadiisa iyo wax walba oo ku jira. Aan ku bilowno halka oo banaanka guri.
Dadka ugu soorto. Marka aad gudaha u soo gasho, waxaa kusoo daweynaya qol furan oo iftiin badan leh. Qolka fadhigu waa ballaaran, wuxuuna ku habboon yahay waqti qoys, nasasho ama
Aan u gudubno qolalka jiifka. Qol kasta waa mid furan oo leh meel ku filan oo loogu talagalay sariiro, armaajo iyo waxyaabo kale oo muhiim ah.
Gudaha u galno. Sida aad aragtaan, gurigu waa maran oo faaruq ah, balse waa nadiif oo diyaaru waa in la dego.
Haddaanu gudubno qolka kuntada iyo jikada. Qolka kuntadu waa mid ballaadan oo si fiican ugu shiran jikada, taasoo gadagaysa mid raashoo leh oo fudud in lagu diyaariyo kuntada isla markaana.
Haddaanu gudubno qolka labaad ee jiifka. Qolkan waa mid aad u furan oo leh meel badan oo firaaqo ah, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon sariiro, armaajo ama waxyaabo kale oo.